Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Afugo iyo isku soo noqot wanaagsan iyo video xiise leh. Intaa jooga mar labaad iyo mar saddex halkanaa soo istaagay. Waxaa u soo istaagay waxay tahay Axmed FJ waa taqaantiin. Okay, Axmed FJ waxaa la wuu guursan le. Hambali, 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 my brother. Dadka dhan way arooseen youtuberada, aniga maxaa ii diiday? Okay, CK waa aroos rabaa, AJ waa aroos rabaa, CMC Junior dhan way aroos rabaa. Anaa dhima maano hadda, anaa dhima maano. Okay, insha Allah aniga waa guursanaa. Goorma guursanaa? Sanadkan dusan dhammaan waa guursanaa. Ila socda marka. Okay, waa tahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan soo dhow. Aniga ayaa kusoo dhawe Maxamed Afgo. Waxaa kule fadlan haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa mar hore nala joogtan, videokan like saar, kadib comment bix, fikirkaaga ka dhiib, asxaabtaada la wadaag. Taankeeda intaas bas waa ku mahadsan tahay. Mar kale iyo video xiisle. Halkan waxaa lahaa Mirabel Balat. Okay, markaas waxaan jeclahay meelaha inaa imaad video ku sameeyo. Marka hadda inta waxaa u imaaday inaan video ku sameeyo. Videokan waxaa u duubaya walaalkaya Axmed FJ. Waxaa la FJ wuu guursaday. Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. FJ waxaa ku leeyahay aroos wacan adig iyo dumaashadii. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Waa tahay, anigii waxaa joogna saaxiibkayga CMC. Marka halkan waxaa usoo istaagnay inaan u hambalyeeno walaalkeena Axmed FJ. Axmed FJ wuu guursaday. CK waa aroos rabaa.
CK-na waa arkay xalay, arkay Caraale.
Atrisha Baadiyo. Way aroostay Li'aato oo ah.
Trisha Baadinaya aroostay.
Nuruddin Li'aato uu guursaday. CK oo aroos rabaa. Anaa AJ
Marka youtuberka adigaa dhimane. Adiga AJ aa dhiman, AJ hore u guursadaa.
Waa horta ani AJ markaa soo aroostaan ani guursanaa.
Maxaani AJ nu kaa xidha adiga? Waa guursa abtida mise waxaad horaa u cunta miya?
Wax ma socon.
Tii labaada yani aan nagu xareerataa miya?
Ugu dambeyn waxaan halkan usoo istaagnay walaalkeena Axmed FJ. Waxaa ku leenahay brother, adig iyo dumaashihiina aroos wacan. Arooskiina Ilaaha khayr ha idinka dhigo, Ilaaha idin siiyo awlaad oo maaragtay.
Awlaad baari ah. Dadka hore waxay dhihi jireen yani
Ninkii aan helma eg.
Maxaa la dhihi jiray? Qof noqo qofkii yani Maya, qof maya, markay is aroosaya mataqaanaa awlaad baari ah, dalkooda iyo diintooda
Dalkaaga. anfaca, Ilaaha kaa dhigo.
Ilaaha kaa dhigo.
Ilaaha idinka dhigo, Ilaaha u gaso.
Saaxiib macaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Inta kaloo waddada kusoo socotana waxaan leenahay sida yani ninkan uu kamid yahay.
Ma hadda miyo ani sanadka markuu dhamaado Sanadka markuu dhamaado.
socda, naga soo boobsiiya abta. Sanadka waa dhamaaday dee, sanadkan dhan corona ku dhamaaday, ma fahanta adiga?
Wallahi horta sanadkan ma aragtay faa'iido dhan ma lehaynin.
Sanadkan da'daada waa ka jaraysaa, ma fahanta adiga?
Sanadkan da'deedu ma xisaabsan, waay waa jaran tahay. Gurigaan joogo, meel ma aadin.
Meel ma aadan.
Haa, nin is aroos
Safar ma jiro, show ma jiro, Jiraan.
wax jiro ma laha. Marka Axmed FJ iyo Dumaash waxaa idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Aroos ku Asxaajiyo asiga Waxaa asiga waa sugaale adiga aroos loo sugaale.
Saddexaajiyo markii la dhaho qof aroos la dhaho. Wixii aroos ma ay ay hadda ma is aroosteen? Waa la is aroosteen.
Iga daa.
Feri ani Asad Xaajiyo isku mid leenahay. Waa dadka way aroos. Ani Asad Xaajiyo xasho diyaar saxa noo imaado.
Single single aa laga leeyahay.
Day xasho hadda inta ku jirto soo wacano Instagram-kana jagaa isku Ilaahu luuq face iga soo wacday.
Kol face lagaa soo wacaa miya? Kol face socdo, kol face la soo qabtay.
Kol face horta maxaa laga faa'iidaa?
Ya.
Dadku ma is cadeynaa, qurux ma kaa dhigaa?
Quruxuu kaa dhigaa, nafal uma baahnid adiga, ma fahanti adiga, nafal uma baahnid.
Guys, ugu dambeyn walahi hadda xasho jag igu noqoto waan rabaa. Anaad wax jag igu ah ma arko ibe. Hor jag waa Waa tahay.
Jag may, ana jag miya? Ay beec xirin abti.
Jagaa tahay, ani waa ku ogahay
Ay beec xirin, adaa jag ee, ma fahanta adiga?
Oo ani yaa jag ku ah ani.
Nin halkan ku jiro jag waaye adiga.
AJ.
Laakiin nin AJ jag waa asagana, ma Filfil jag shala arkay asi jag waa asaga.
Filfil jag miyaa mise jag? Filfil arooskiisa soo dhawey insha Allah. Asagana wuxuu aroos doonaa Decemberka oo bisha sanadkan lagu jiro December 5-teeda hadduu Ilaah idmo.
Filfil kaa Xabadda wuxuu aroosiyaa.
Ilaahay dumaashideena Caaisha lahaa. Guys, dumaashideena Caaisha waxaa ku leenahay soo dhawow. Insha Allah arooskooda wuxuu dhici doonaa December 5-teeda.
Ay.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay
Maya, December 25-teeda ka dhigay.
Maya, shanta uu ka dhigtay.
Waxaa waa wadanka marka fasax oo mugda.
Okay, 25-ta taa waa laga dhigi karaa, runtaa loo sheegaa. Cumar inkastoo ma aragtay oo walaalkan yahay had Cumar ah xaroon oo daraada Yurub imaaday.
Ay, ninkan hore usoo diyaarsaday ada wadada markuu soo marayo soo fala beeraha.
Waxaa maqli jiray marka oo aa soo tahriibeen, waxaa lahay gabadhii jafta isku soo barta makuu ilaaweysaa le jafta caashaqa la jiray.
Marka jafta caashaqa iyo hadda
Ani waxaan kusoo barta ma sheegaye laakiin
Hadda laakiin wixii jafta caashiq dhan waa wada arooseenay.
Wixii jafta ila soo galay aan hadda way wada qabaan dhammaantood. Waa la guursaday. Kii nin aan naaga guursaday, tii gabar eedana waa lagu tii maam ahayd waa isgaxay.
Naag ahayd Ay, adaa dhiman marka dee.
Anigan waxaa waaye dhibaato jirta, waxaa waaye marka
Awooba ugu dambeeyey asaga xataa waa xarooday.
Cabdiraxiin waa kana Yurub imaaday saaxiibkeena.
Kuuska halkaana kaa salaamanaya.
Kuus horta maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkiisa Ilaahay dhaafo.
Awooga in the building.
Awo walaa bila xasuusaa gelayna dee intaas gaarno. Intaas dhan waxaa naga keen farxadda walaalkeen Axmed FJ naga keenay.
Iyo farxadda Filfil.
Filfil arooskiisa isagan 25-ka waa ka dhigaynaa kulley shanta hadda aan qorsheynay, laakiin insha Allah 25 Walaa jag waa 2000, laakiin 25-ta ku dhigay sanadka cusub dhan aroosoo ku jiraa miya?
Laakiin waa bedelaynaa, dhib ma laha, 25-ta ka dhigayna haa.
Qadi horta Filfil hadiyada loo soo dhiibi horta.
Wallahi hadiyadaas waa arkay, laakiin hadiyadaas Hadiyadas inaan sheegna marna, laakiin ayadoo yani live waa arki doontaan adiga.
Hadiyadaas inaan sheegno ma rabno. Aan xitaa aan Xitaa hadiyada lagu soo dhiibay.
TikTokiisa ka arki doontaan. Ma lagu soo dhiibay?
Ah, wallahi guri ay tahay.
Hadiyadaas an le ka maqa markaas. Filfil abti, aniga ku dacayadeynaa.
Aniga Filfila waxaa iga sii dumaashadii soo dhiibtay, Caaisha soo dhiibtay dee.
Abti, aniga Caaisho waxaan ku leeyahay, abti, hadiyadeeda soo dhiib, anigana waa ku jeeda halkaas igala socdee.
Dhib malaha. Ugu dambeyn Cabdiqaadir waa kana kaamirista uu noqday, TikToker dhan waa laga soo TikToker, YouTuber u maqlino, TikToker asi eji eji.
Ani eji waa nacni YouTube ma fahamsan ade TikTok nooga shidan.
Guys, marka waxaa idin leenahay Mirabel Plaza joogna saa oo qurxoon. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiina ee halkaas idin soo goynaa intaan kaftamayn waa kaftamnay. Filfil arooskiisana maaragtay, insha Allah Ilaahay na gaarsiiyo. Teeda kale inta waxaa idin leeyahay anigan ii soo duceeya xasho anig ma idhahayso Afgooye.
Adu waa haystaa mid labaad ma horta mid saddexaad.
War ma haysana, jab ma hayso, waxaan isoo wacaya walaaltinimo.
Aniga wax loo duceynaayo.
Adiga miya?
Ah.
Ilaahay kuu sahal mid khayr qabto.
Xabad khayr qabto halkan
Laakiin adiga naftirkaaga waxaa maqal holana aad rabtaa maqlay.
Holol ma jirte, xabad fiican kol face iga soo wacda, ma fahanteen?
Okay, ugu dambeyn asaad maxaa leedahay?
Asxaabta dhammaantiin waxaan idin leeyahay ninkaa maalmaha waa shidan yahay, jag waa YouTube-ka kusoo laabtay.
Kulli hadda waxay tahay 11 saac bar waaye. Okay, 11 saac bar waaye. Waxaan rajaynaynaa videokan asaa sameynaya, hal hal anaa sameynaya, jagaa isku noqonaynaa.
Warkaa ku dhan.